Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf wakhatim alambiyaai walmursaliin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan duco iyo hambalyo iyo dardaaran isugu darayaa baarlamanka cusub ee Puntland, guddoomiyaha cusub ama Speaker of Parliamentiga cusub ee Puntland, ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaad. Baarlamanka waxaan leeyahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala ha idinka dhigo, hana ka dhigo guddoonkeenna cusub kuwa Ilaahay aan caasiyin, ha idinka dhigo kuwa ka caagan waxa Ilaahay uu xarimay, kuwa u degdega oo xalaalaysta waxa Ilaahay uu xalilay ama uu xalaasha ka dhigay. Rabbi ha idinka dhigo subxaanahu wa tacaala. Rabbigii qaadirkaah waxaan idinka baryayaa inuu idin sugo. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu idin hago. Rabbi waxaan idinka baryayaa in uusan idinka dhigin kuwa la tuhmo, kuwa la xanto, kuwa ceebooba ama fashilma inaan Ilaahay idinka dhigin subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan idinka baryayaa inaad noqotaan kuwa ka sariigta xaaraanta, kuwa nebcaysta waxa Ilaahay uusan raalli ka ahayn. Waxaan Alle subxaanahu wa tacaala idinka baryayaa inaad noqotaan kuwa lagu farxo, kuwa uu hago, kuwa aan la tuhmin. Guddoonka baarlamanka xanuunka badan ka soo martay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinka dhigo kuwa daaweeya biidni illaahi baari. Baarlamanka waxaan u dardaarmayaa guud ahaan, oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo guddiyada kala duwan ee baarlamanka, xil adag oo culus oo dhib badan ayaa idin saaran. Agoontii baa idin sugaysa, dalkii oo dhan baa idin sugaya, dadkii jilicsanaa baa idin sugaya, dadkii xanuunsanaa baa idin sugaya. Dadkaasu dowlad bay sugayaan, dowlad executive ah oo effective ah oo hagaagsan oo dadka u diirnaxda ayay sugayaan. In lagu hago waxa qayimadoodu ay tahay ama qiyamkooda uu yahay ayaa la idinka sugaya. Ilaahay ha caasiyan. Kuwii idinka horreeyey ee meesha ka baxay, haddii ay ka kasbadeen wax xunna, wixii xumaa iyo iscilkaambi bay bannaanka la joogaan maanta. Haddii ay wax wanaajiyeenna, farxad bay bannaanka la joogaan maanta. Waxaad xusuunataan inay jirto maalin nin walba oo wax soo xukumay Ilaahay hortii uu taagan yahay oo wax laga weydiin doono wixii uu soo xukumay ama mas-uulka uu ka ah. Maalintaas xusuusnaada, maalintaa dib u baqa. Maanta waxaa laydinka rabaa cadaalad, waxaa laydinka rabaa dowladdaas teeda saxayd inaad dhistaan, waxaa laydinka rabaa in aad u xushaan hoggaan wanaagsan, waxaa laydinka rabaa in aad la xisaabtantaan xoolihii ummadda, inaad kala xisaabtantaan hawshii ummaddu ay lahayd, inaad kala xisaabtantaan qayimadii ummadda, inaad kala xisaabtantaan wakiilnimadii ummadda ay uga ahaayeen wakiil meel kasta oo kale oo iyaga ka baxsan.